Howlgalla ka ciribtiray kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo uu soo horkacay guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Arasa, iyo geedka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ka sugan degmada Berdaale, wayba ka suubeena jidka hariiryo Baydhabo iyo Bardaale. Intii howlgalka dareeray, waliba ciidankii la kulmeen dagaalka foolka foole oo ay la galeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, kaasoona jab ciidan hoggan la kadeersi. Howlgalka oo ujeed yahay sidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab lanku cirib tiri lahay deegaanadii iyo kukudhuumaalaysadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay oo markii howlgalka hadhamaaday isla hadalay warbaahinta Koonfur Galbeed ee sheegay intii sii wada doonaan howlgallada la kaba'sada kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo dhibaato weyn ka hay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Waybana shacabka uusan ka baaqin intii qayb ku qaadan sidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab dhibaatadana iska dulqaadan lahay. Waybana guddoomiyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale uu safaray iyo sii joogteen howlgallada la kaba'sada nabadiidka Al-Shabaab.
Insha Allahu tacaala, shacabka kama geeskaada dagaal tabar iyo leengule araga wala Hiiraan la falaha wala faday guud ahaan shacabka Koonfur Galbeedna kaha shacabka kahan khawaariijta yaalo waqtigii dhamaaday bacdimi jidwile. Insha Allah tacaala, shacabka baaqana iyo kadeedan shacabka Hiiraan maku dadsan maku hub yar. Marka walaa Ilaahay leedo dilay telefoonka difaaca korna. Marka hore inka baaqana shacabka guud ahaan guud ahaan ciidamada.